Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka Golaha Amniga Qaranka oo maanta ka qabsoomay xafiiska Amniga Qaranka. Shirkan ayaa ku saabsan xaaladda guud ee amniga iyo qorshaha kala guurka ee howlgalka ATMIS, iyadoo ay ka qayb galeen Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, wasiirada xubnaha ka ah Golaha Amniga Qaranka iyo taliyayaasha ciidamada. Intii uu socday shirka waxaa lagu falaqeeyey istiraatiijiyadda xoojinta amniga qaranka iyo dhamaystirka dib u habeynta ciidamada Soomaaliyeed oo haatan ku howlan buuxinta amniga goobaha ay baneynayaan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS iyo diyaargarowga howlgalka cusub ee ATMIS xiga, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale shirka waxaa lagu casuumay warbixin muhiim ahna lagaga dhageystay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka oo soo bandhigtay sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha haysta beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan isbaarooyinka iyo lacagaha sharci darrada ah ee laga qaado gobollada goobo ka mid ah Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Arrintan ayaana guddigu waxay ku tilmaameen caqabad weyn oo wiiqaysa wax soo saarka iyo horumarka dhaqaalaha dalka. Madaxweynaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku adkeeyey hay'adaha ku shaqada leh inay si degdeg ah uga shaqeeyaan xalinta caqabadaha si beeraleydu ay u helaan fursado ay ku horumarinayaan wax soo saarkooda, dadka Soomaaliyeedna ay uga faa'iidaystaan kheyraadka beeraha uu hodanka ku yahay dalkeenna.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.